Itaaldarrada iyo duruuftaas Soomaaliya ay ka jirto waxaa maaragtay naakhuuda ka ahaa eedda ma wada lihine, reer koonfureed bay haayeen. Marka in fursad maaragtay aynu wada raadsanno innagoo reer waqooyi nidhaa waan idinkaga habboonnay, xaq baanu leenahay. 66 sano waa waqti ku filan. Anigu waxaa madasha u imid oo i keenay Cabdikariin aqoontaa badan ee la akhriyey runtii uma lihi, laakiin Somaliland baanu ka wada nimid, meel reer Somaliland baanu isleenahay. Taas ay keentay. Waa run, baryaha waxbaa iska jir jiray oo waa isjiijiidanaynay, laakiin dee dad xilkasa iyo maaragtay aqoon-yahanba waanu leenahay, waa iska dhamaysan doonaa. Dad istilka iyo nabadda labadaba yaqaanaan nahay. Intaa markaa ka yimaado, maalmaha waxa u dabaaldegaynay 66 guuradii Jamhuuriyadda. Jamhuuriyadda ka koobnayd laba gobol, oo gobolka annagii Cabdikariin aanu ka nimid iyo gobolkii Southka. 66-ka waxaa Soomaaliya soo maray 10 madaxweyne oo dhammaantood Southda iyo 17 prime minister, marka laba laga reebo, inta kale ay ka yimaadeen koonfurta. Koonfurta si fiican inoomay wadin, doontii ay naakhudaha ka haayeen ilaa hadda meel fiican weyna dejin laada. Itaaldarrada iyo duruuftaas Soomaaliya ay ka jirto waxaa maaragtay naakhuuda ka ahaa eedda ma wada lihine, reer koonfureed bay haayeen. Marka in fursad maaragtay aynu wada raadsanno innagoo reer waqooyi nidhaa waan idinkaga habboonnay, xaq baanu leenahay. 66 sano waa waqti ku filan, waana muddo maaragtay aada u dheer oo jamhuuriyadduna ay runtii ka hadhay qeyrkeed iyo dadkii maaragtay ay mar dalalkii ay xornimada mar la qaadatay. Cabdikariin iyo deegaankiisu iyo deegaankayguba waxa u baahanay inaynu midnimada waa wada rabnaaye si tartiibo wanaagsan aan wax u wada raadsanno. Idinkuna bahasha midnimada aad nagu maaragtay gujinaysaan waan ku wada qatana aan isla raadsano. Waxaan aaminsanay sidii Tanzania ay uga koobantay Tanganyika iyo Sansibar ay ku degan yihiin hadda ay ku horumareen inaynu wax u raadsanno innagoo reer Somaliland oon Southkana nidhaahno mayda sidii aan rabnay noo hogaamin. Haddii aadna hogaamin leedahay eedba maanaan qabnan, si fiican noo hogaamin leydeen oo dalka meel barwaaqa dejin leydeen, waa maaragtay kumaydaa guulaysan. Markaa fursadda hana la siiyo. Guud ahaan waan hambalyaynayaa, waa ku dhiirigelinayaa, waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maaragtay yoolka aad higsanaysidna Allaha kugu guuleeyo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waqtigoo lasoo koobiyo dadka.